Runtii markaan diyaaradda soo saarnaan soo degaynay oo kor magaalada fiiriyey, aadaan uga xumaaday sida magaalada ay u baaba'day, sida dadkeedii u guuray oo geedaheedii ay maxaa uga soo guryaheedii ay geedaha uga soo dhex baxeen. Waxaas oo dhan dadku waa dadkii, dalku waa dalkoodii, degaankoodii waaye. Waxa dadkii magaaladan deganaay ay uga guureen, ay uga haajireen waxay ahayday ammaan la'aan, ammaan la'aan iyo ku takrifal iyo ku joorfal ay maxaan ku rahaa nimanka khawaarijta ah ay halkan ka sameeyeen oo ayagoon waxba dhowreynin ay dadkii sidaa daraaddeed magaalada uga tageen. Maanta alxamdulilaah, Ilaahay mahaddi in magaaladii ay madax bannaan tahay. Wax walba waxay ka dambeeyaan ammaan. Qofku hadduu ammaan helo oo cawado gurigiisa asoo baahan xataa uu dhex sexdo, laakiin aanay cabsi ku jirin ama ugu yimaada ama madfac soo wiifay oo kugu soo dhaca, waxaasoo dhan haddaanay ku jirin xataa baahidiisu waaye. Laakiin marka uu cabsanayo, wax kasta oo fiican oo mac uu haysto uu cuno, haddii goormaa lagu soo geli doonaa, goormaa lagu qabsan doonaa, goormaa madfac kugu soo dhici doonaa, goormaa, goormaa, goormaa hadduu ku jiro, noloshu waa dhib badnaanaysaa, macno iyo maxaa dhadhanna ma yeelanayso. Marka dambe wixiisu haysta inta gacnaha ku qaato inuu cararo uu meesha ka tago ayuu ku khasbanaanayaa, asigoo aan rabin oo gurigiisa gadaal usoo fiirinayo ayuu qofka meesha ka tagaa. Meel walba gurigaaga, hoyga adiga aad leedahay ee aad ku dhalatay, ee aad ku dhaqantay, ee aad ka dhaxashay waalidka, wax ka macno badan ama ka qurux badan ma laha, meel kastaa kuugu yaalle. Sidaas daraaddeed dadka reer Gandarshe waxaan sugaynaa Ilaahay idankiis inay soo noqdaan, magaaladoodii dib u camiraan oo ay dib u dhistaan guryahoodii oo ay degaan. Dowladduna adeegyadii dadkaas ay lahayd in la keeno ayaa ayadana yaan faraynaa haddii ala yidhaha xukuumadda. Adeegyadaasi hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, in maxaan ku irahdaa iyo wixii kaloo bulshadan u baahantay, dowladduna ay awooddo. Markaa dowladduna awooddeeda weli waa iska yartahay, laakiin wax badanoo la awoodo oo degaankaana ka maqan ayaa jira. Insha Allahu waa waxaynayna.